Sheekooyinka ku saabsan Cilmi Ismaaciil Liibaan Cilmi Boodhari iyo xaqaa'iqa ku gadaaman dhimashadiisii siyaabo kala duwan ayay Soomaalidu u dhigtaa. Waxaana sidoo kale dood badani ka oogan tahay inta runka ah in Cilmi u geeriyooday jacaylkii uu u qaaday Hodan Cabdulle Walanwal. Haddaba qaybo kala duwan oo ka mida bulshada ku dhaqan Hargeysa ayaa sheegaya sida ay la tahay in jacayl loo geeriyoodo.
Inta iyada iminka 40 jirka ka weynaatay, de waxa weeyaan jacayl wax la yidhaha inta iyada badan maanaan arag, sababtoo ah dee gabadha iyo ninku ismaba arki jira, labada waalid baa isa siin jiray. Kabacdi marka guriga la yimaadana ninku inkastuu gabadha jecel iyo wax jacayla ma muujin jira, iyana maadaama de hogaankeediba jacayl muujinin, dee jacayl miyay muujin kartaa? Laakiin anu garashadayda iyo aragtidayda de markaan arko wax jacayla da'dayda way qarsan jirtaa, haddii jiro u dhimanayana lama muujin.
Anu waxaan qabaa in jacaylka loo dhinto, sababtoo ah taariikho badan oon hayo oo ay kamid ahaayeen ninkii Cilmi Boodhari, Allah u naxariis, wuxuu u dhintay jacayl buu ahaa. Jacaylku waa wax loo dhiman karo qofka biniaadamkii haddii aanu helin wixii uu jeclaaday.
Aniga magacaygu yahay Hodan. Haddii aan ka dhibto fikradayda, jacayl in loo dhintaata suuragal maaha, laakiin qofka waxa ka dhinta niyadda iyo moraal. Marka haddii saacad ka dhamaatona dee widkuunbaa midoo daweynka ka soconaya, laakiin jacayl in loo dhinto maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sabeer Axmed Cawaale. Waxaan odhan lahaa jacaylka waa loo dhintaa, waa nooc ka mid ah xanuunka biniaadan ku dhaca. Qofku wuxuu doonaya haddii uu helo dabcan, ama qofkuu jeclaa uu helo, ma garanaysaa, waxaweye qofkaasi waxaa laga yaabaa in markaa ay noloshu sii macaanaato. Haddii uu waayana waxaa laga yaabaa meeshaas inuu xanuun ka qaado, dabeedna uu dhintaba.
Waa loo dhintaas jacaylka hadduu meel dheer kaa gaadho oo indhahaad ku hayso mid very beautiful face waad qar gaadhaysaa, yaa qarkaad u saarmaysaa, laakiin looma dhimanayo.
Cilmi Boodhari waxa uu Berbere ka soo galay dhinaca miyiga, waxaana foorno rooti ka samaystay xaafadda Daaroole ee Berbera. Xilligaas qoyska Hodan waxay deganaayeen Berbera. Hodanna waxa ay ka mid ahayd hablaha yaryar ee foornada Cilmi ka doonan jiray rootiga. Halkaas ayuu ka bilowday cishqiga uu Cilmi u qaaday Hodan Walanwal. Waxaa jira gabayo dhowr ah oo uu Cilmi ku cabirayey heerka uu gaarsiisan yahay jacaylka uu Hodan u qabo, gabayadaasoo isugu jiray ammaan, calaacal iyo kuwo fariimo xambaarsan. Gabaygani waxa uu ka mid yahay gabayadii calaacalka ahaa ee Cilmi tiriyey xilligaas.
Sidii geel horweynoo wax badan hawdka miranayay oo hare la soo joojiyo kuray u heegayo oo hoobay loo qaaday iyo hees walwaaleedka, kolkaad Hodan tidhaahdaanba waan soo hinqanayaaye, hadday hawlyaraan idinla tahay aniga way hooge, ayadoon ciidda lagu hamsiin waanan ka hadhayne, xamada beena mar baan isidhi waad la hurudaayey, jinuunbay hadoodilay miday habar wadaageene, hareertayda madhan baan isidhi haadse gacanteeda, kolkaan hubsaday meel cidla ah inaan ku hawshooday, ruqruqaansigaygii dambaan soo hambaabireeyey, u haylhayltay gogashii sidii halablihii aare, u hagoogtay sidii geesi ay nimanka hiilsheene, u hiqleeyey sidii naag la yidhi huray dallaaqdaaye, niman yahaw dharaariyo habeen waan dhadhabayaaye, dhulkuunbaan xariiqaa siday dhiila ii timide, sidii qaalin dhugatoobay oo geeli wada dhaafay, dhallinyaro ma raacee kalaan dhaxanta meeraaye, dhakhtarkaa la geeyaa ninkii dhaawac weyn qabe e, iyana way igu dheeldheelayaan dhamacda Daawudi.
Gabaygan soo socdaa waxa uu Cilmi tiriyey xilli loo soo bandhigay inuu kala doorto hablo ay isku heyb yihiin si loo hilmaansiiyo jacaylka Hodan.
Hadday ili wax qabanayso oo lagu qaboobayo oo qurux la daawado koluun aadmi ku qancayo, aniguba qadraan soo arkiyo qaararkii Hodane, habla yahow halkii qoomanayd baad i qabateene, qalbigaan bogsiinayay baad qaciga siiseene, qarqarrada jidhkiyo gacmuhu way qarqarayaane, qalbiguu waxyeelaa ilay naaska qaawaniye, qosolkaa yaryari waa waxaad nagu qaldaysaane, inaan eebbahay idin qatalin qariya laabtiina.
Intaas haddaynu kaga gudubno gabayadaasi Cilmi ka tiriyey jacaylkiisa, waxaan Hargeysa kula kulannay Cabdisalaan Maxamed Shabeelle oo ay dhashay Hodan Cabdille Walanwal. Wuxuu ka hadlayaa waxa ka jira sheekadii jacaylka ahayd ee ku saabsanayd hooyadii Hodan.
Qisadan waa wax dhacay goor dambe aanu koriye aanu nahay, qisadan markaanu ogaanay. Marka waagii hore marka aanu aragno maarata caynka yahdo waa ka xanaaqi jirnay mogta. Dhaqanku dadku waa cajiib buu ahaa. Qisadan dhacdan waxay qisada waaqiciya bay run ah, Soomaalida oo dhan ba jacaylka ay ka sheekeeyeen iyo qisada dhacda aad ba uga sheekeeyeen. Hooyada marna soo qaadan weydiinay mogta, laakiin maxay ahayd iyadana si yaroo kooban.
Haddana Cabdisalaan ha ka hadlo sida aabihii u guursaday hooyadii Hodan.
Wuxuu galay ciidanka booliiska uu galay, booliiskan kastamada waxaa ka shaqeeya uu noqday. Marka ilaa saajinuu ku gaadhay. Markii dambena wuxuu ahaa gobolada qaadanay pilot buu ahaa, markabta iyo suhaga maxay dekeda ku suhaga. Adeerkeed baa bixiyey Maxamed Bataan Walwalba oo markaa baxmisarga hargaayo u shaqayn jiray, meeriya geen jiray, baabahay siiyey oo ay saaxiibeen. Waagaas ayaa hooyadii la siiyey markaas.
Markana Cabdisalaan ha inoo sheego waxa uu kala socdo qisadii Cilmi.
Cilmi Ismaaciil, ilaah naxariisto, waxaa ninka gabayaaga ah taariikhda beejka cusub u furay Soomaalida xagga suugaanta iyo jacaylka iyo waxyaalaha ka warramay. Asturan buu ahaayo oo gabayadiisu ay ahaayeen nadiif ahaayeen. Hawshaa markaa uu ku jiray u bareeray buu ahaa, 35 buu jiray.
Isagoo yarna waa jacayl rasmi ah ayuu dhintay. Dadku waa la yaabanaa, waxaa maxaa jeceshahay? Qaar baaba loo keenay naaga waa markii dambe naaga carabiyada oo Berbera joogto faakhir loo intee baa loo guriyey oo dee nin waxaa ujeedaa muhayn waa dhawatay dhimatay. Marka ninku nacaynkaasaba ahaayo fiican oo edable oo dhaqamaas, laakiin dadka isku waqti may joogin. Jacaylkood markuu dhinac yahay waa cajiib. 1937kii baa la qoray.
Intaas haddaynu ku dhaafno aragtidii iyo sheekooyinkii kala duwanaa ee laga haystay Cilmi Boodhari, su-aashu waxay tahay: ma dhabbaa jacayl waa loo dhintaa? Su-aashaas waxaan u bandhignay Doctor Yaasiin Carab Cabdi.
Jacaylku hadduu qofka werwer iyo walaac badan geliyo, wax walba oo werwer keena xanuuno badan baa ka yimaada. Haddii aynu sheegno xanuunada stresska, waxaa kamida wadna xanuunkaa kamida, oo macaantaa kamida, oo waxaa kamida dhiikarkaa kamida, oo peptic ulcerka kamida. Marka line dheer baa jiro stressku sabab u noqon karo xanuuno. Marka hadduu gaadho werwarka aad sheegaysid ee jacaylka ku magacaawday, isbedelka jirkiisa ku yimaada laga yaaba inuu xanuuna qaabsiiyo. Dee xanuun aan dawo lahayna kolliba dhimasho waa keeni karaa. Haddii aanu heerkaa gaadhkeenin oo werwer iyo walaac badan aanu ku keenin, sidaynu ognahay naxdinta in loo dhinto, maxaan idhahdaay, waxyaala yaryar oo aan dadku filayn baa dhimasho iyo xanuunaba keena. Werwarkaa badani qofka markaa wax badan buu u sababi karaa. Marka hadduu jacaylku werwer keeno, werwarkuna xanuunada aan ku sheegu wataa, waxaa laga yaabee in hadduu heerkaa gaadho ay dhimasho timaado.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Yaasiin. Bal iminkana aynu eegno dhinaca diinta. Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Cumar.
Jacaylku wuu jiraa, waa loo bukoodaa, waa loo xumadoodaa, waana loo geeriyoodaa. Gabadha iyo ninku way isjeclaan karaan, oo sidii dhacday cahdigii Nabiyullaahi Yuusuf, Zuleekha jacaylkii gaadhsiiyey in ay jirkoodii googooyaan. Macnihii wuxuu aha markii ay Nabiyullahi Yuusuf oo kale ay quruxdiisii arkeen dumarkii ay casuuntay, haweenaydii muxuu aha lagu xaman jiray Yuusuf ay jeclaatay. Markay waxa weeyaan xubbigii u galay Yuusuf, farahoodii bay googooyeen jacaylkii iyaga u galay. Marka waxaan ka fahmaynaa horta xubbiga waa wax jira oo rasmi ah. Waxa weye weliba kitaabka wuxuu ku sheegayaa shahiid buu kusoo daraya.
Waa BBC London, barnaamijkuna waa kii macalinka raadiyaha heerka saddexaad. Xubintan ayaan ku soo qaadanaynaa waxyaabaha iftiinku uu ka kooban yahay.